أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ذكر الاختلاف. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر الاختلاف على يحيى بن أبي إسحاق فيه. هذا midkaani baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii weeye, calaa Yaxya bni Abi Isxaaq, raawiga la yidhaahdo Yaxya bni Isxaaq korkiisana talaamidiisii ay isku khilaafeen, fiihi fii xadiidihi, Yaxya bnu Abi Isxaaq xadiidkiisa dhexdiisana ay isku khilaafeen. Imaamu Nasaa'i raximahullah weli wuxuu ku jiraa baabkii tarjamadiisu ay ahayd alxukmu biاltashbiihi watamhiil. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa can Hushaym can Yaxya bni Abi Isxaaq, Hushayma ka wariyey markan, can Yaxya bni Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin ana rajula nin yaa sa'ala, ninku wuxuu weydiiyey, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama. Waatana su-aashii: ina abii, aabbahay, adrakahu, waxaa haleelay, alxaju, xajkii oo xajaa ku waajibay, walxaal huwa aabbuhuna shaykhun, oday uu yahay, kaasoo kabiirun da'weyn, kaasoo laa yahbutu, aan ku sugnaanaynin, calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda. Fa in shadadtuhu, haddaan ku xiro aabbe daabadda korkeeda, khashiitu, waxaan ka baqay, an yamuuta, inuu dhinto. Afa axuju, ma ka xajinayaa, canhu, aabbe xaggiisa, maadaama uusan awoodin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wa min baabi alxukmi bitashbiihi watamhiil: afa ra'ayta, iiga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calayhi, aabbe korkiisa, daynun, dayn, faqadaytahu, oo daynkii aad ka gudid, akaana, guditaankaasu ma ahaan lahay, mujzi'an, midka gudaya daynkii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam, ha ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faxujaka, xaji, can abiika, aabbaha xaggiisa. Markuu miithaaliyey oo wujuubulxajkii oo uu ku mahalay wujuubu qadaa'i dayn, ayuu markaas kadib nabigu amray sala allahu calayhi wasalama inuu ka xajiyo ninku aabbihii oo cajaza. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Yaziidu qaala xadatanaa Hishaam can Muxamed bni Siriin yaa Yaxyihii ka warinaya, Hushaym booskiisii ku jira, can Muxamed bni Siriin can Yaxya bni Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Yasaar can Ilfadl ibn Alcabaas. Wejhul ikhtilaafku halkan weeye. Hushaym riwaayadiisii hore xadiidku wuxuu ahay musnadu Cabdillaahi bni Cabaas, raawigan la yidhaahdo Muxamedna riwaayadiisu waxa weeye xadiidku markii riwaayadaas la fiiriyo musnadulfadl ibni Cabaas. Wejhul ikhtilaafku sidaas weeye. Annahu Fadl ibnu Cabaas kaana, wuxuu ahaa, radiifa nabiyi, nabiga mid fangashan, sala allahu calayhi wasalama. Fajaa'ahu, waxaa u yimid nabiga, rajulun, nin. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina ummii, hooyaday, cajuuzun, waa islaan duqa weeye, taasoo kabiiratun, da'weyn. In xamaltuhaa, haddaan xambaaro oon gaadiidka ku kor xambaaro, lam tastamsik, ma qabsanayso gaadiidka oo ku kor sugnaan mayso. Wa in rabadtuhaa, haddaan ku xiro gaadiidka korkiisana, khashiitu, waxaan ka baqay, an aqtulahaa, inaan dilo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calaa ummika, hooyadaa korkeeda, daynun, dayn, akunta, ma ahaan laheed, qaadiyahu, daynka mid ka gudaya? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: nacam ha. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faxuja, ka xaji, can ummika, hooyadaa xaggeeda. Marka riwaayadii hore qofka maaragtay uu rabay inuu ka xajiyo aabihii ayuu ahaa saa'ilku, riwaayadan dambena waa hooyadii.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah, akhbarna Abu Daawuud qaala xadaana Alwaliid bnu Naafic qaala xadaanaa Shucba can Yaxya bni Abi Isxaaq. Shucba raawi saddexaad weeye. Can Yaxya bni Abi Isxaaq qaala samictu Sulaymaan ibna Yasaar yuxadiu can Ilfadl bni Cabaas. Marka riwaayatu Maxamed uu la mid yahay min musnad Lfadl. Can Alfadl bni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Fadl bnu Cabaas: jaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigi, faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, ina abii, aabbahay, shaykhun, oday weeye, kaasoo kabiirun, da-weyn, kaasoo laa yastadiicu, aan awoodin, alxaja, inuu xajiyo nafsadiisa uma awoodo. Wain xamaltuhu, haddaan gaadiidka ku xambaaro lagu xajiyana, lam yastamsik, ma qabsanayo oo gaadiidkii ku kor sugnaan maayo. Afa axuju canhu, ma ka xajinayaa xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: xuja ka xaji canhu isaga, xuja ka xaji can abiika, aabbaha xaggiisa. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: Sulaymaan, ninka Sulaymaan la yidhaahdaay waa Sulaymaan ibni Yasaarke, lam yasmac, kama uusan maqal, min Alfadli bni Alcabaas, Fadl ibnu Cabaas kama uusan maqal. Marka riwaayadii hore oo musnadu Cabdilaahi ibni Cabaas ahaa riwaayadaasuu xoojinayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, akhbarana Maxamed bnu Macmar qaala xadaana Abu Caasim can Zakariya bni Isxaaq can Camri bni Diinaar can Abi Shacthaa can Ibni Cabaasin ana rajula, nin yaa jaa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ina abii, aabbahay, shaykhun, oday wey, kaasoo kabiirun, da-weyn. Fa axuju, ma ka xajinayaa, canhu, xaggiisa? Qaala markaasuu yidhi nabigu: nacam, haa. Ara'ayta, iga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, calayhi, aabbaha korkiisa, daynun, dayn, oo faqadaytahu, aad ka gudid, akaana, ficilkaasi ma ahaan lahay, yujziu, mid ka gudaya, canhu, aabbaha xaggiisa? Waa nacam, marka ka gud weeye xajka aabbaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alxukmu biitifaaqi ahli lcilmi. Haadaa midkaani baabu bayaani lxukmi, xukunkii la cadayntiisa baabkiisii wey. Biitifaaqi ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa iswaafaqidoodana wax lagu xukumo, ijmaaca weeye. Ijmaaca waxaa la yidhaahdo inuu daliil yahay oo maaragtay aayad iyo xadiid markii aan la haynin darajada saddexaadee wax lagu xukumayahay inay ijmaac tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay inuu halkan ku caddeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة هو بن عمير عن عبد الرحمن بن يزيد قال wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid: akharuu, waxay dadkii ku badiyeen su-aasha, calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Mascuud, daata yowmin, ay fii yowmin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: innahu shaaniye qad ataa, waxaa yimid, calaynaa, dusheenna oo na soo maray, ay madaa calaynaa, dusheenna waxaana soo maray, zamaanun, zaman, walxaal lasnaa, aanaan ahayn, naqdi, kuwa wax xukuma oo xukunba jawaaba, walasnaa, mana aanan ahaanin, hunaalika, halkaas maxalulqadaa ah, xaakimiinna ma aanan ahayn, muftiyiinna ma aanan ahayn, waana laka kaafiyey. Zamankaasu waana soo maray buu yidhi Ibnu Mascuud. Uma markaas ka gadaal in Allaha, Ilaahay, casa, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, qadara, wuxuu ku qadaray, calaynaa, dusheenna, an balaqanaa, inuuna soo gaaray, maa shay, shaygaasoo tarawna, aad arkaysaan. Haddii la yidhaahdo ficilka faacilkiisii waa maada dambe, balaqanaa sidaasuu noqonaya. Haddii la yidhahdo maadu waa mafcuulna, an balaqnaa, inaan gaarnay, maa tarawna, waxa aad arkaysaan. Sindigu wuxuu dabdinayaa an balaqnaa min atabliiqi, ballaqanaa ou macnuhu noqonaya Ilaahay inuuna gaarsiiyey maa tarawna. Markii sidaa dabdigaa la yidhaha min atabliiqi. Waadamiiru lbaarizu, damiirka muuqnoo naadaahina, mafcuulun, waa mafcuul, oo markaas faacilka waxaa loo celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuuna soo gaarsiiyey waxaad arkaysaan.
Ow amase min albuluuqi buu ka ahday, min atabliiqi kama ahano, ma shidno, ballaqa maahane, balaqa weeye, min albuluuqi. Wadamiiru lbaarisu faaciluhu, balaqnaa aan gaarnay. Markaas waxaa kaloo iyaduna suurtagal ah in maada lafteeda faacil laga dhigo, balaqanaa uuna soo gaaray, maa tarawna waxaad arkaysaan oo xaal ah. Mid la dabdiyaba, faman qofkii carada uu usoo dariyo lahu isaga axadkaasoo minkum adinka in ka mid ah qadaa'un qada xukun oo inuu wax xukumo ay noqoto bacda alyowmi maanta kadib, falyaqdi ha ku xukumo wuxuu xukumayo bimaa daliil, daliilkaasoo fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ku sugan, Qur-aanka kariimka, aayadaha qur-aanka ha u cuskado. Fain jaa hadduu yimaado amrun amar, amarkaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaah oo hadda kitaabka ilaahay aadan ka fahmin, falyaqdi markaas ha ku xukumo bimaa xukun, xukunkaasoo qadaa uu xukumay bihi xukumkaas nebiyuhu ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii saxiixa ahay ama xasanka ahaa. Fain jaa hadduu yimaado amrun amar, amarkaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaah oo qur-aankii aad ka weysid, walaa qadaa uusanna xukumin bihi amarka nebiyuhu ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalam, falyaqdi ha ku xukumo qofkaasi bimaa shay kaasoo qadaa ay ku xukumeen bihi shayga alsaalixuuna. Wahada maxalu tarjama. Falyaqdi bima qadaa bihi asaalixuuna waa alxukmu biitifaaqi ahli lcilmi, ijmaca waxa la yidhaahdo wey. Waa daliilka saddexaad oo muslimiinta imaamyadoodu ay daliishadaan. Waayahay, fain jaa hadduu yimaado amrun amar, amarkaasoo laysa aan ahayn fii kitaab illaah, walaa qadaa bihi nabiyuhu nabigiisuna uusan xukumin sala allahu calayhi wasalam, walaa qadaa bihi saalixuuna saalixiintii ka horeeyana aysan xukumin, falyajtahid ha ku dadaalo ra'yahu ra'yigiisa. Kaasina waxa weeye qiyaaskii xaggiisa wey, waa qiyaaskii. Adilada islaamku waa afartaas, waa qur-aanka iyo xadiidka, ijmaaca iyo qiyaaska. Walaa yaquulu dhihi maayo, ay laa yaquul yuusan dhihin weye macnaheedu, innii anugu akhaafu waan baqayaa, wa innii anugu akhaafu waan baqayaa yuusan dhihinoo ijtihaadka uusan isaga daynin arrinkaas. Maxaa yeelay fa ina alxalaala xalaashu bayinun mid cad wey, adilada xalaashu waa caddahay, waalxaraama xaraamtuna bayinun waa caddahay, adilada xaraamtuna waa mid cad. Wa bayna daalika madkuurkaas dhexdiisana umuurun baa ah, umuurtaasoo mushtabihaatun isu eg oo adilo kala duwani ku soo aroortay. Fadac ka tag maa yariibuka wax ku shaki gelinaya, ilaa maa shayna aad shaygaasoo laa yariibuka aan ku shaki gelinaynin. Sidaas ayuu Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu wa ardaah uu maaragtay kula dardaarmay dadka muslimiinta ee wax xukminaya. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah, qaala Abu Cabdiraxmaan, hada alxadiidu xadiidkani jayidun jayidun, ta'kiid weey, waa mid wanaagsan. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah, akhbaranii Muxamed bnu Cali bn Maymuun qaala xadaana Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Xurayth bni Duhayr can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, ataa calaynaa dusheenna waxaa yimid xiinun waqti, walxaal lasnaa annaan ahayn naqdi kuwa wax xukuma oo wax xukmiya, walasnaa annaan ahaanin hunaalika halkaas meeshaas maxalulqadaha ah. Wa ina Allaha ilaahay casa wajalla qadara wuxuu qadaray an balaqnaa inaan gaarnay. Labada dabdi waa isku mid, horay iyo midkaan. Maa tarawna waxaad arkaysaan. Faman carada qofku u soo dariyo lahu manka qadaa'un xukun bacda alyowmi maanta kadib, falyaqdi ha ku xukumo fiihi xukumkaa dhexdiisa bimaa shay shaygaasoo fii kitaabillahi ilaahay kitaabkiisa. Fain jaa hadduu yimaado amrun amar, amarkaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillah, laysa fii kitaabillaahi waxaa loola jeedaa aadan ka helin weeye daliilkiisa. Maxaa yeelay kitaabka ilaahay waa shaamilo, ilaahay waxba ugama tegin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin adigu inaad ka fahmi weysidaa laga yaabaa. Falyaqdi ha ku xukumo bimaa shay shaygaasoo qadaa uu xukumay bihi shayga nebiyuhu nabigiisu sala allahu calayhi wasalam. Fain jaaa amrun amar hadduu yimaad, amarkaasoo laysa aan ahayn fii kitaabillaah ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, Walam yaqdi uusanna xukmin bihi amarkaas nabiyuhu, Ilaahay nabigiisu, sala Allahu calayhi wasalam, falyaqdi ha ku xukumo bimaa shay shaygaasoo qadaa bihi saalixuuna, saalixiintu ay ku xukmiyeen. Walaa yaquulu dhihi maayo axadukum qofkiin, saas ma idiin dhigaa yaquulu oo marfuuca waayahay, axadukum qofkiin innii anugu akhaafu waan baqayaa, wa innii anugu akhaafu, maxaa yeelay fa ina alxalaala bayin waalxaraama bayin wa bayna dalika umuurun mushtabiha, umuur isu egna waa u dhexaydahu adilo kala duwanay kusoo aroortay. Fadac ka tag maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tagoo waxaan shaki lahayn aad. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Abu Caamir qaala wuxuu yidhi Abu Caamir xadaanaa Sufyaanu can ishaybaaniyi can ishacbi can Shurayx alqaadi annahu shaniye, aan halkaa ku celiyo, annahu Shurayx dheh, Shurayx ibnu Haani kataba wuxuu usoo qoray ilaa Cumara, Sayid Cumar ayuu qoraal usoo qoray, yas'aluhu xaal uu weydiinayo xugum. Fakataba markaasuu Sayid Cumar usoo qoray, jawaabtii usoo celiyey ilayhi Shurayx, qaadigii weynaay, qaadi Shurayx la dhihi jiray Alkuufi. Wuxuu ku yidhi Sayid Cumar oo usoo qoray: aniqdi ku xukun bimaa shay shaygaasoo fii kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Fain lam yakun haddii aan la helin, fain lam yuujad fii kitaabillaahi haddaan laga helin, fa bisunnati rasuulillaahi, faqdi bisunnati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa ku xukun sala Allahu calayhi wasalam. Fain lam yakun, fain lam yuujad fii kitaabillaah walaa fii sunnati rasuulillaah, faqdi ku xukun bimaa qadaa bihi saalixuuna, kuwii wanaagsanayoo saalixiinta ahaa. De waa dadkii ahlucilmiga ahaay, mar hadday wax xukumeen, qof jaahila lama ogola inuu wax xukumo, wixii ay xukmiyeen ku xukmi. Fain lam yakun fi kitaab illaahi walaa fi sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam walam yaqdi bihi saalixuun, markii aad saddexdaas ka weysid, fain shi'ta haddaad doontid fataqadam, hormar oo maaragtay ku ijtihaad, wain shi'ta haddaad doontidna fata'ahar, dib mar oo dib uga dego, ka istaag, tawaquf, ka joogso. Inta labadaba waa kuu bannaan yihiin buu yidhi. Marka labadoodii u kala doorayo wuxuu yidhi: walaa araa, uma arko, ata'ahura kadib maridda laga dib maro oo dib looga dego ijtihaadkii, ilaa khayran laka, inuu adiga kuu khayr badan yahay maahane, maadaama Qur-aankii iyo xadiidkiina aad ka weysay, saalixiintii kaa horeysayna aadan haynin raadkoodii, inaad ka istaagtid tawaqufkaas ayaan u arkaa buu yidhi inuu khayr badan yahay. Wasalaamu, nabadgelyana calaykum dushiina ha ahaato. Qoraalkiisa sidaas ahaa Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu, Shurayx Alqaadi oo uu soo qoray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ta'wiilu qowli illaah. Hada midkaani baabu bayaani ta'wiili qowli illaah, Ilaahay qowlkiisa fasirkiisii la cadayntiisa baabkeedii weeye. Casa wajalla Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa daliil, daliilkaasoo anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan wax ku xukumin, humulkaafiruuna, iyaga unbaa kaafiriina. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Ayaddaas marka tafsiirkeeda ayuu axaadiid ku keenayaa sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala anba'ana Alfadlu bnu Muusa can Sufyaan bni Saciid can Canda bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanat waxay ahaayeen muluukun boqoro, boqoradaasoo bacda Ciisa bni Maryama, Nebiyullaahi Ciisa kadibti ahaaday calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen badaluu kuwa bedelay, kaanada khabarkeedii, attawraata towreeday bedeleen iyo walinjiila. Wa kaana waxaa ahay fiihim iyaga dhexdooda mu'minuuna kuwa ahlu iimaan ah, kuwaasoo yaqra'uuna towraata towreed akhrinaya, sidii loo soo dejiyo u akhrinaya oo aan iyagu taxriif ku samayn. Qiila waxaa lagu yidhi limuluukihim iyaga boqoradoodii: maa najidu heli mayno. Kuwii taxriifka akhrinayay yaa dacwoonaya, boqoradii u dacwoonaya, waxay ku leeyihiin: maa najidu heli mayno shatman cay kaasoo ashadda ka daraan badan min shatmin cay xagge, shatmigaasoo yashtimuuna ay annaga nacaayayaan. Nuunu rafcihii Iyo nuunu damiirkiyaa isku idqaaman. Yashtimuunanaa sidaasuu ahaa, yashtimuunna ay annaga nacaayayaan, haa-ulaa'i kuwaani. Marka haddii la yidhaahdo luqatu akaluunilbaraaqiithna waa sidaas, oo haa-ulaa'idii markaas waxay noqonaysaa faacilkii yashtamuuna, naaduna waxay noqonaysaa xaraf tusinaya faacilka dambe inuu jamac yahay, luqatu akaluunilbaraaqiith oo kale. Innahum iyagu, qolada ay markaas ka sheeganayaan ay sheegayaan, markaasay yidhahdeen innahum iyagu yaqra'uuna way aqrinayaan, yaqra'uuna waxay aqrinayaan waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Iyo wahaa-ulaa'i kuwanna waa akhrinayaan al aayaati ee aayadaha, maca maa shay micigii xaalayihiin shaygaasoo yaciibuunna ee annaga nugu ceebaynayaan bihi shayga fii acmaalinaa acmaasheennii iyo shaqadeennii dhexdoodana ay noogu ceebaynayaan fii qiraa'atihim iyaga akhriskooda. Ee fadcuhum u yeer kuwaas Towreed siday ahayd u akhrinaya, falyaqra'uu ha u akhriyeen Towreed kamaa naqra'u sidaan u akhrinayno oo muxarafka ah, muxarafkaan akhrinayno ha akhriyeen, Towreeddii asalkaad yeesan akhrin. Waliyu'minuu ha u rumeeyeen kitaabaka kamaa aamanaa sidaan u rumaynay, oo muxarafkan sidaan ugu qaadanay inuu kitaabkii lasoo dejiyey oo kale yahay isagana ha u qaateen. Fadacaa wuu u yeedhay boqorkii hum dadkii mu'miniinta ahaa, fa jamacahum waa soo kulmiyey, wa carada calayhim wuxuuna u soo bandhigay alqatla in la dilo, ow yatrukuu ama inay ka tagaan qiraa'ata atawreeti walinjiil, Towreed iyo Injiil sidii saxda ahayd ay u akhrinayaan inay ka tagaan, ilaa maa shay inay akhriyaan maahane shaygaasoo bedeluu ay bedeleen oo minhaa kutubtii ka mid ah Towreeddii iyo Injiishii. Labadaas faroodaa loo taagay in la dilo ama inay qirada saxdaa daayaan oo midda la bedelay akhriyaan. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen mu'miniintii dadkii, maa turiiduuna, maa maxaybaa turiiduuna doonaysaan, ilaa daalika min daalika kaas xaggiisana aad ka doonaysaan, sababtaad noogu qasbaysaan muxarafka inaan akhrino maxay tahay? Dacuuna naga taga aan Towreed u akhrino sidii loo soo dejiye. Faqaalat daa'ifatun jamaaca waxay yidhaahdeen, jamaacadaasoo minhum mu'miniintii ka mid ah, ibnuu lanaa noo dhisa ustuwaanatan minaarad noo dhisa. Ustuwaanaha asal ahaan waxaa la yidhaahdaa saariyada, tiirka waxaa la yidhaahdaa istiwaanaha loo yaqaano, laakiin hadda waxay ka wadaan meel murtafica, makaan murtafica yay ka wadaan ustuwaanada. Ubnuu lanaa noo dhisa ustuwaanatan minaarad noo dhisa meel koraysa, uma arfacuunaa kor noogu qaada ilayhaa musduwaanada intii ka ah, uma acduunaa markaas kadibna siiya shay-an shay, shaygaasoo narfacu bihi asaga aan ku qaadanno oon kor ugu qaadanno dacaamanaa raashinkeena iyo washaraabanaa cabitaankeenna, falaa naridu markaas kusoo aroori mayno calaykum dushiinna, mar dambana qiradeenna maqli maysaan, meeshaas kore soo dhaafi mayno. Waqaala daa'ifatun jamaacana waxay tidhi, jaamacadaasoo minhum iyagii ka mid ah, qoladii loo tashado labada farood loo taagay, qolo ka midihii waxay yidhaahdeen dacuuna naga taga, nasiixu aan soconno, fil ardi dhulka dhexdiisa ku soconno, wanahiimu aan markaas wareerne. Nahiimka waxaa la yidhaahdaa haa'im waxka waa qofka maaragtay iska socda. Wuxuu yidhi min haamow ka ahaada filbaraari idaa dahaba biwajhihi calaa gayri jaadatin walaa dalabi maqsadin, meeluu u socdo iyo meeluu ka yimid midna qofka aysan jirin aan aqoonin iska socda yaa la yidhaahdaaho socodka. Weliba haa'imka waxaa la yidhaahdaa markuu waddo la qaadi jiray uu qaado, waddo la qaadi jiray markuu qaado meel gooniyuhu u socdana aan la arag, haa'imaa la yidhaahdaa. Markii uu waddo aan la qaadi jirin qaado meeluu u socdana uusan aqoonin, raakibu tacaasiifaa la yidhaahdaa, raakibu tacaasiif yay carabtu yidhaahdaan. Marka waa qof iska socda oo meel maqsuudaho oo uu leeyahay aysan jirin. Marka nahiimu bay yidhaahdeen, waan wareynaynaa, haa'im wareersanoo iska socdoo kalaan noqonaynaa. Wanashrabu biyaha waxaanu cabaynaa kamaa yashrabu siday u cabaan alwaxshu duurjoogtu, meeshii biyo ku jiraanay ka cabaan waana ka tagaan.
Sidaasoo kalean u noolaanaynaa. Fa in qadartum, haddaad awoodaan, calaynaa dusheenna, fii ardikum, dhulkiina dhexdiisana aad nagu awoodaan, faqtuluunaa, na dila haddaad mana aragtaan markaas kadib. Wa qaala daa'ifatun, jamaacana waxay tiri, jamaacadaasoo minhum iyagii ka mid a, ibnu lanaa, noo dhisa, duuran daaro, waa jamcu daarin duurku, duuran daaro, daarahaasoo fil fayaafii, bahgooyooyinka dhexdooda. Wanaxtafiru, waxaana qodanaynaa markaas, al aabaara, ceelal. Wanaxtarisu, waxaan abuuranaynaa, albuquula, qudaarta. Falaa naridu, markaas ku soo aroori mayno, calaykum dushiinna, walaa namuru bikum, idinkana idinsoo mari mayno. Sidaas ayay qoladaasina yidhaahdeen. Wuxuu yidhi walaysa axadun, raawigu wuxuu yidhi walaysa axadun, qofna ma ahaanin qofkaasoo min alqabaa'ili, qabaa'ilka ka mid ah, ilaa walahu, ilaa haddii uu jiro, walahu waxaa u sugnaaday axadka, xamiimun, mid qariiba, xamiimkaasoo fiihim, iyaga dhexdooda. Qoladan hadda loo tashanayo, kuwa u tashanaya qaraabay ku leeyihiin. Sidaasaa marka waxay keentay inaan dilka keliya lagu degdegine, maaragtay la talageliyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa, wixii aad ku tashataan waxbaa laga samaynayaa wey macnuhu. Marka raawigu wuxuu yidhi walaysa ma ahan axadun axad, axadkaasoo min alqabaa'ili, qabaa'ilka ka midihi ma jiro, ilaa hadduu jiro walahu waxaa u sugnaaday axadka xamiimun, mid qariiba, qariibkaasoo fiihim, iyaga dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi raawigu fafacaluu, markaasay waxay sameeyeen daalika arrinkaas. Fafacaluu daalika, arrinkaas ayay sameeyeen. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza wajalla, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Qaalada faacilkeeda waxaa loo celinayaa Ibnu Cabaas, isagaa qisada ka qisaynaya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fafacaluu, waa sameeyeen, daalika arrinkaas. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza wajalla, warahbaaniyatan ibtadacuuha, warahbaaniyatan fii quluubihim, waxaa Ilaahay yeelay qalbiyaashooda ra'fatan waraxma, wajacalnaa fii quluubihim, sidaas miyay ahayd aayadda? Waxaan qalbigooda yeelnay naxariis iyo maaragtay dhimrin iyo warahbaaniyatan, suufinimo, taasoo ibtadacuuhaa, ay bilowdeen iyagu, taasoo maa katabnaahaa, annaan ku waajibin, calayhim, korkooda, oo maaragtay ay u sameeyeen. Ibtadacuuhaa ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay ridihiisa dalbidiisa maahane si kalena uma aysnaan bilaaban wey. Famaa racowhaa, mana aysnaan ilaalin rahbaaniyadii ay maaragtay ay iyagu bilowdeen, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii xaqeeda. Sidaasaa Ilaahay soo dejiyey. Walaakharuuna, kuwii kalena, qaaluu, waxay yidhaahdeen natacabadu, waxaan u cibaadaysanaynaa, kamaa tacabada, sida u cibaadaystay, fulaanun hebel. Wanasiixu, waxaan u soconaynaa, kamaa saaxa fulaanun hebel, siduu u socday. Wanattakhidu, waxaan yeelanaynaa, duuran daaro, kama ittakhada fulaanun hebel, siduu u yeeshay daaro. Sidaasay yidhaahdeen. Walxaal hum iyaguna calaa shirkihim, gaalnimadoodii korkeeda ay ku sugan yihiin. Laa cilma, xaal ogaan, lahum iyaga uusan u sugnayn, biiimaani aladiina, kuwii iimaankooda ay og yihiin, iqtadow, ay ku daydeen, bihi, iimaankaas ayna ay uga daydeen. Falamaa bacatha Allaahu, Ilaahay markuu soo saaray, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal lam yabqa, uusan ka harin, minhum, iyaga xaggooda, dadkii noocaas ahaa, ilaa qaliilun, in yar maahane. Inxadda, waxaa soo degay buu yidhi, rajulu, nin yaa wuxuu ka soo degay, min sawmacatihi, beytulcibaadadiisii xaggiisa. Wa jaa'a, waxaa kaloo yimid, saayixun, mid soconayay, min siyaaxatihi, socodkiisii xaggiisuu ka yimid. Wa saaxibu diirina waa yimid. Diirka waxaa la yidhaahdaa macbadka nasaarada. Saaxiibu diirina wuxuu ka yimid min dayrihi, dayrkiisii buu ka yimid. Fa aamanuu, markaasay waxay rumeeyeen, bihi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wasadaquuhu, waana rumeeyeen rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Faqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka nasahnaay watacaala sarreeye, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay biimtithaali lawaamiri waijtinaabi nawaahi.
Wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba nasiib, labadaa nasiiboo min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda ah, ajrayni buu idin siinayaa. Cabdulaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, ku fasirayaa aayadda ajrayni, kiflaynka ajrayni, laba ajar yuu Ilaahay idin siinayaa. Maxaa Ilaahay ku siinayaa? Biiimaanihim, rumayntooda, biciisa wa bitowraati walinjiil, rumaynta ay Nebi Ciise iyo Towreed iyo Injiil rumeeyeen ajaray ku leeyihiin. Wa biiimaanihim, iyo rumayntoodii, bimuxamadin, Nebi Muxamedna ay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam, wa tasdiiqihim, rumayntoodii. Marka labada ajar waa sidaasoo laba kitaab iyo laba nebi ayay rumeeyeen, sidaasaa marka loo siiyey laba ajar. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas fii tafsiiri qowlihi tacaala wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, nuuran, nuur, nuurkaasoo tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas alqur'aana, qur-aanka Ilaahay u yeelayaa, iyo watibaacahum, iyaga raacidooda, annabiya, nabiga ay raaceen sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu kaloo yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma fii tafsiiri qowlihi tacaala lianlaa yaclama ahlulkitaab, liyaclama, laada waxaa la yidhaha waa sila, liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, shay korkii, shaygaasoo min fadliillaah, Ilaahay fadligiisa xaggiisa, oo nabinimada iyo risaalada iyo dhammaan waa fadliga Ilaahay, cidduu rabowna Ilaahay siiya, iyaguna ma awoodaan. Aayadda tafsiirkeeda lianlaa yaclama ahlulkitaabida, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas yatashabbahuuna, waxay isu ekaysiinayaan, bikum, adinka, dhinacii iimaanka iyo isaga kiina ekaysiinayaan wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah alxukmu bidaahiri. Hadaa midkani baabu bayaani lxukmi, xukunkii la cadayntiisa baabkiisa weeye, bidaahiri, kan muuqdana la xukumo. Daahir iyo baatin yaa axwaashu kala tahay. Marka qofku markuu xaakim yahay, dadka baadinkooda inuu baaro mukalaf kuma ahan, wuxuu mukalaf ku yahay daahirka inuu xukmiyo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Hishaam bnu Curwa qaala xadaanii abi can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salama ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi inakum, idinku, takhtasimuuna, waxaad u soo dood tagaysaan, ilaya, aniga intii ka ah, wa inamaa ana, anuguna, basharun, bashar baan ahay, walacalla bacdakum, qaarkiinna wuxuu mudan yahay, alxanuu, mid ka caddayn badan inuu yahay, bixujatihi, xujadiisa ka caddayn badan, min bacdin, qaarka kale, oo dadku way kala aftahansan yihiin. Faman, qofkii, qadaytu, aan u xukumo, lahu, isaga, min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa xaggiisa qofkii aan uga xukumo, shay-an, shay, oo maaragtay doodii inta xujadiisa maaragtay muujiyo asagoo khaldan oo uu suureeyo inuu saxan yahay, oo sidaas loo raaco oo xukunkii sidaas aan ugu xukumo, falaa ya'khudhu, shaygaas uu og yahay inuusan lahayn yousan isku qaadan. Fa inamaa aqdacuhu, ay aqdacu lahu, xadfi isaala ku jira, fa inamaa aqdacuhu, waxaan u goynayaa qofkaas, bihi, shaygii baan u goynayaa, bihi, bikalaamihi, hadalkiisa oo xujadii ah darteedan waxaan ugu goynayaa, qidcatan, cad, qayb, qaybtaasoo min annaari, naarta ka mid a. Waxaa lagu siinayaa naar oo kale weeye. Marka xukumka xaakimka uu xukumo waxna ma xalaaleeyo xaqiiqada, waxna ma xaraamto. Shay macnaha xaraama xalaal kama dhigi karo, shay xalaalana xaraam kama dhigi karo, daahirkuu xukminaya. Marka xadiidku macnihiisu waxa weeye nabiguna uu daahirka xukminayo sala allahu calayhi wasalama. Ciddii marka wax isku ogi yaysan isku qaadan wixii aysan lahayn oo loo xukmiyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah xukmu lxaakimi bicilmihi. Haadaa kani xukmu lxaakimi, xaakimkii xukunkiisii wey, bicilmihi, ogaalkiisana uu wax ku xukminayo. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay qofka xaakimka ah siyaaqulqadiya waxa la yidhaahdo, waxa uu ka ogaado inuu wax ku xukmin karo. Siyaaqulqadiya, alcilmu binafsihi maahan, waxaad adigu og tahay maahan. Maal qofaa qof kale wuxuu ka qaatay xoolo, waad ogeed markuu ka qaadanayay, adugu Qaali baa tahay, waa laguu keenay, anaa ogo markuu ka qaatay ogaay, waa ku xukminaa dhihi maysid. Wadadii dacwadaad maraysaa, wadadii dacwada yaad maraysaa, taas lama ogola. Maxaa yeele waxyaabo kale yay keeni kartaa, qofkan inaad u ciil qabtay iyo wax badanaa meesha soo geli karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa weeye labadan qof oo doodaya marka ay doodda ay maaragta dacwada dhisayaan, wixii qaaligu uu ka fahmay inuu wax ku xukminayo. Macnuhu waa sidaas, xukmu lxaakimi bicilmihi oo min siyaaqi lqadiyati uu ka ogaaday wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cimraan bnu Bakaar ibn Raashid qaala xadaanaa Caliyu bnu Cayaash qaala xadaanaa Shucaybun qaala xadaanii Abuzinaad mima kii xaggiisa wuxuu igaga sheekeeyey Abuzinaadku, xadaahu Abuzinaadka uu ugu sheekeeyey Cabduraxmaan ibnu Hurmus Alacraj, mima kii xaggiisa xaaluu ahaaday dakara uu xusay Acraj, annahu Acraj samica inuu maqlay Abaa Hurayra, Abaa Hurayra yuxadisu xaaluu ku sheekaynayo bihi xadiidka soo socda can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisana uu uga sheekaynayo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynamaa waqti imra'ataani laba haween macahumaa micigooda uu yahay ibnaahumaa labadoodii wiil, waa laba islaamoodoo midba wiil wadato. Jaa'a waxaa u yimid addi'bu, bahalkaas ayaa u yimid di'biga la yidhaahdo. Fadahaba markaasuu wuxuu qaatay di'bigii bibni ixdaahumaa, labadii islaamood middood wiilkeedii ayuu qaatay. Faqaalat markaasay waxay ku tidhi: haadihi middaan wiilkeedii la qaatay yaa lisaaxibatihaa tii saaxiibteeda ahayd oo wiilku u haray waxay ku tidhi: innamaa dahaba di'bigu wuxuu la tegay bibniki wiilkaaga, wiilkan jooganan anaa leh. Wa qaalat ilukhraa midii kalena waxay tidhi: innamaa dahaba wuxuu la tegay di'bigu bibniki wiilkaaga, kan joogana anaa leh. Fataxaakamataa waxay u xukuntameen oo ay u xukun tageen ilaa Daawuuda calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud yay u xukun tageen. Faqadaa markaasuu u xukumay bihi waladkii lilkubraa midii weyneed, suqra iyo kubray ahaayeene kubradiibuu u xukumay. Sababta ugu xukumay suurtagal waxaa ah imaa liannahaa daatulyaddi inay iyadu wiilka waday, ow lishabahin biha ama inuu u eg yahay, ow lianna fii shariicatihi tarjiixa qowli lkubraa cinda alishtibaah, iyo in shareecadiisu ay ahayd markii wax dhex galaan laba qof oo kala weynna ay wax isku haystaan midda weyn in loo xukumayo. Sabab la yidhaahdaba Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u xukumay wiilkii joogay labadooda midii weyneed. Fakharajataa labadoodii waxay u soo baxeen ilaa Sulaymaan ibni Daawuud, Nebi Daawuud oo xukumay wiilkiisii yay u soo baxeen. Fa akhbarataahu markaasay Nebi Sulaymaan uga khabreen arrinkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: i'tuunii iila imaada bisikiini middi ii keena sikiin, ashuuquhu wiilka waxaan ugu kala goynayaa baynahumaa dhexdoodii. Halla ii keeno sakiin, waa u kala jeexayaa. Ashuquhu waladka ayaan jeexayaa, baynahumaa labadooda dhexdooda midba nusaan siinayaa. Sidaas markii uu yidhi, faqaalat waxay tidhi assuqraa midii yareed: laa tafcal ha samayn, yarxamuka allaah, Ilaahay ha kuu naxariistee, dadba kala jeexaysid, huwa wiilku ibnuhaa waa wiilkeedii, intii la kala jeexi lahay. Midii weyneedna maxay tidhi? Noo kala gooyay tiri, maxaa yeelay iyadu ma aysan dhalin oo dhib kuma hayo. Man ixtaraqa beytuhu yuxibu an yaxtariqa beytu akhiihi, qofkii gurigiisu gubtaa wuxuu jecel yahay walaalkii gurigiisu inuu gubto, hawada guryo beeleene, homeless ha isla noqdeen, waxaan guryo lahayn. Marka sidii weeye midii weyneed sidaas markay tidhi, tii yareed waxay tidhi: Ilaahay ha kuu naxariistee, ha maaragtay ha kala jeexin. Faqadaa markaasuu u xukumay Nebiyullaahi Sulaymaan bihi wiilkii joogay lisuqraa midii yareed. Wuxuu naxariisteeda wuxuu ka ogaaday siyaaqii qadiyaddu, wuxuu ka fahmay wiilkan midda yaroo u naxariisanaysaah inay leedahay Tan weyne haddii ay dhashay aysan dhahdeen noo kala goy. Macnuhu sidaas weeye. Marka xukmulxaakimi bicilmihi waa sidaas. Xadiidkan dib dambow haddana wuxuu noogu imaan doonaa naqdulxaakimi maa yaxkumu bihi gayruhu, xaakimku inuu burin karo wixii maaragtay xaakim ka horreeyey oo xukmiyey haddii aysan maaragtay daliil u hayo. Xadiidkan laftiisa dib noogu soo celin doonaa tarjamadaas. Waayahay. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa samictu inaanan maqal bisikiini, ereygaa sikiinta ma aanan maqal qadu weligay buu yidhi, ilaa yowma idin maalintaas maahane. Maa kunnaa ma annaan ahayn haddaan reer Dowsnahay, qabiilkiisa Dows la dhihi jiray Abu Hurayra, maa kunnaa ma annaan ahayn naquulu inaan idhaahno ila almudya, mudya aan dhihi jirnay buu yidhi, midi, laakiin sikiin ma annaan dhihi jirine maalintaasaan maqlay buu yidhi, oo mudya booskeediyo sikiin la leeyahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: asacatu hada haadihi tani asacatu waa sicintii weeye, sacadaasoo lilxaakimi xaakimka u sugnaatay. Maxaa waasicu ah xaakimka? Fii an yaquula inuu yidhaahdo lishayi shayga aladii shaygii laa yafcalhu uusan samaynaynin, afcalu waan samaynayaa. Sababta uu leeyahayna maxay tahay? Liyastabiina inuu caddaysto alxaqa xaqa oo xaqii u muuqdo. Qofka maaragtay xaakimka ah waxyaabaha loo waasiciyey ka mid tahay wuxuusan samaynaynin inuu yidhaahdo waa samaynayaa hadduu ku gaarayo istibaanat lxaq. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan qaala xadaana Shucayb bnu Leyth qaala xadaana Leythu can ibni Cajlaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: kharajat waxaa soo baxay imra'ataani laba haween, labadaasoo macahumaa micigeeda sabiyaani laba caruuroo yaryari ay yihiin, labadaas sabiyo lahumaa labada islaamood u sugnaaday. Facada di'bu, facadaa waxaa weeraray addi'bu di'bigaa wuxuu soo weeraray calaa ixdaahumaa midood, fa akhada markaasuu wuxuu ka qaatay waladaha ilmageedii. Fa asbaxataa markaasay waxay ahaadeen takhtasimaani inay ku doodayaan fi sabiyi saqiirkii sabigii albaaqi ee soo haray, kii kale ila bahalkaasaa qaatay. Ilaa Daawuudayna uu soo dood tageen calayhi salaam. Faqadaa markaasuu u xukmiyey bihi waladkii lilkubraa midii weyneed oo minhumaa labada haween ka mid aheed. Famarataa labadoodii waxay soo mareen calaa Sulaymaan, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: kayfa sideebaa amrukumaa amarkiinu yahay? Faqasataa waxay uga qiseeyeen calayhi nabi Sulaymaan korkiisa arrintii. Faqaala markaasuu yidhi: ituunii ii keena bisikiini sikiin ii keena, ashuqu lqulaama wiilkan u kala jeexiyaa baynahumaa dhexdoodii. Faqaalat isuqraa midii yareeda waxay tidhi: atashuquhu ma kala jeexaysaa? Qaala markaasuu yidhi: nacam haa. Faqaalat markaasay waxay tidhi: laa tafcal. Hada maxalu tarjama, inuu kala jeexo ma rabo, laakiin wuxuu waa samaynaa waa kala jeexa uu leeyahay liyastabiina alxaq, inuu ogaado qofka dhalay labadooda ilmaga. Faqaalat markaasay waxay tidhi suqradii: laa tafcal ha samaynin, xadii nasiibkayga oo minhu isaga xaggiisa haddaad kala jeexaysa soo qayb ima siideen, qaybta aan ku leeyahay lahaa kubradoo u sugnaaday, iyadaan siiyey, waxba ha ka kala jeexin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: huwa wiilku ibnuka waa wiilkaagii, ibnuki wiilkaagii wey. Suqradii uu ku yidhi adaa dhalay. Faqadaa bihi waladkiibu wuxuu yugmiyey lahaa suqradii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: naqdulxaakimi, baabu bayaani naqdi alxaakim, xaakimka burintiisa caddaynteeda baabkeedii weeye. Maa shay uu buriyo shaygaasoo yaxkumu uu xukumayo bihi shayga hayruhu xaakimka hayrkii, hayrkaasoo miman duul xaggii ahaaday huwa isagu miluhu xaakimkoo kalea ow ajallu ama ka weynan badan minhu xaakimka xaggiisa. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud waxaa de asala Nabiyullaahi Daawuud ilaa asagaa aabbihii ah. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu buriyey xadiidan aan soo marnay sidaan ka faa'iidaysanay aabbihii Nebi Daawuud xukumkii uu xukumay oo weladka soo haray oo kubrada u xukumay ayuu buriyey. Marka naqdigaasi inuu jiro you maaragtay sheekhu halkan u tarjamaystay. Laakiin markaad shayga burinaysid, xukun xaakim ou xukumay markaad burinaysid, waa inaad daliil cad u haysaa oo tusinaya xaakimkii hore xukumkiisu inuu ahaa khalad.
Haddii laakiin taas aadan haynin, xukumku waa kii hore. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana almuqiiratu bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Miskiin bnu Bukayr qaala xadathana Shucayb bnu Abi Xamsata can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kharajat, waxaa soo baxday, imra'ataani, laba haween, labadaasoo macahumaa micigooda waladaahumaa, labadoodii carruur ay yihiin. Fa akhada di'bu, di'bigiibaa wuxuu qaatay bahalkaas, axadahumaa, labadooda midkood, yacnii labadii walad midkooduu qaatay. Fakhtasamataa, markaasi labadii islaamood waxay u doodtageen, waxay ku doodeen, fil waladi ilaa Daawuudayna u dood tageen, annabiyi, ee nabiga Ilaahay ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa Nebi Daawuud wuxuu xukumay bihi waladkii lilkubraa, midii weyneedoo minhumaa labadooda ka mid aheed. Famarataa, labadoodii waxay soo mareen calaa Sulaymaan calayhi salaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: kayfa, sidee buu qadaa u xukumay baynakumaa, dhexdiinna? Qaalad, waxay tidhi midii suqrada ahayd, qaalat isuqra: qadaa, wuxuu u xukumay, bihi waladkii lilkubraa, midii weyneed. Qaala Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: aqdacuhu, waxaan u kala goynayaa waladka, binisfayni, laba qaybood. Lihaadihi, middan waxaa u sugnaaday suqrada, nisfun, bar. Walihaadihi, middan kubradana waxaa u sugnaaday nisfun, bar. Qaalat ilkubraa, kubradii waxay tidhi midii weyneed: nacamha, iqdacuuhu, noo kala goy. Faqaalat isuqraa, midii yareedna waxay tidhi: laa taqdachu, ha kala goyn, huwa waladku waladuhaa, waa kubrada waladkeedii, iyadasi. Faqadaa, markaasuu u xukumay Nebi Sulaymaan bihi waladkii lilatii, tii abad diiday, an yaqdacahu, inuu kala gooyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baaburaddi. Hadaa midkaani baaburaddi, radinta baabkeedii weeye, cala alxaakimi, xaakimka lagu radiyo xukumka oo aan laga aqbalin, idaa qadaa, hadduu xukumo, bikayri alxaq, xaq keyrkii. Xukumuu gaaray xaakimkii, laakiin xukunkii xaq maahan, waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadathana Cabdulacla bnu Xamaad qaala xadathana Bishru bnu Sari qaala, wuxuu yidhi Bishri: xadahanaa, waxaa noo sheegay Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Macmar uu ka wariyey. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waanba'na Axmed bnu Cali bni Saciid qaala xadahanaa Yaxya bnu Maciin qaala xadahanaa Hishaam bnu Yuusuf wacabdurasaaq can Macmarinay ka wada wariyeen labadaa nina, waa Hishaam iyo Cabdurasaaq, can Izuhri can Saalim can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: bacatha nabiyu, nabigaa diray, sala allahu calayhi wasalam, Khaalid ibna Alwaliid, manduulkii muslimiinta Khaalid ibnu Waliidu wuxuu u diray ilaa Bani Jadiimata, reer Bani Jadiima, si uu islaamka ugu yeero. Fadacaa Khaalid, wuxuu u yeeray hum Bani Jadiima ila lislaami buu ugu yeeray. Falam yuxsinuu, Bani Jadiima ma isnaan wanaajinaan, yaquuluu, inay yidhaahdaan aslamnaa. Fajacaluu, waxay gudagaleen Bani Jadiima yaquuluuna, inay leeyihiin saba'naa. Riwaayaadka qaar waa ku celceliyaan saba'naa, saba'naa, waan iilannay, diintii hore waa ka iilannay. Marka maqsuudkoodu wuxuu ahaa, sida xadiidka siyaaqiisaba laga fahmayo, inay ka waramaan islaamnimada inay soo galeen oo waan islaamnay, laakiin kelimadii u saxmi weysay. Waayahay, fajacaluu, waxay gudagaleen Banu Jadiima yaquuluuna, inay leeyihiin saba'naa, waan iilanayoo diintii aaba'deenni waa ka iilannay oo diinta islaamkan u iilannay. Araaduu bidalika idhaaran adukhuula fi lislaami, inay islaamka soo galaan yay rabeen, inay islaamka soo galeen yay rabeen inay u muujiyaan Khaalid. Wa jacala, wuxuu gudagalay Khaalidun Khaalid yaqtuluhum qatlan waya'saruhum asran. Qatlan iyo asran sow masder idinma yaallo? Sidaas markii la yidhaahdo, nusqooyinka qaara waxay dhigayaan qatla iyo asra, marka way kala duwan yihiinoo markii masder la akhriyo waa in la qadaraa, waa in la qadaraa ficilkaas. Jacala, wuxuu gudagalay Khaalidun Khaalid yaqtuluhum, inuu dilayo, qatlan, waya'saruhum, uu qafaalayo, asran, qafaal. Haddii qatla iyo asra ay tahay oo jamac kuu yaallo, jacala wuxuu yeelay Wuxuu ka yeelay Khaalidun Khaalid iyagii qatla kuwa la dilay, wa asraa kuwa la qafaashay, oo qatiil iyo asiir jamacoodiiuu markaas noqonaya. Faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahaalikin wamayitun bihi qamin yuu kuu noqonaya. Marka kalena waa masder. Qaala wuxuu yidhi fadafaca, markaasuu u dhiibay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar oo qisada ka qasayanayay, fadafaca Khaalid wuxuu u dhiibay ilaa kulli rajulin, nin kasta oo saxaabadii ka mid a, asiirahu, kii uu soo qafaashay, aad gacantaada ha ku jiruu yidhi. Xataa idaa asbaxa, markuu waa bariista, yowmunaa, yoomkeeni, yacni markii waagii baryey, amara Khaalid bnulwaliid wuxuu amray an yaqtula, inuu dilo, kullu rajulin, nin kastoo mina annaga naga mid yahay, asiirahu, midkuu soo qafaashay. Waa xukunka uu Khaalid xukumay, ogow, oo looga daba imaan doono. Qaala bnu Cumar, wahada maxalu tarjama. Qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumara wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, markuu yidhi nin walbaaba ninka uu hayo maaragtay ha dilo, qultu waxaan idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa aqtulu, inaanan dilaynin, asiirii, midkaan anigu soo qafaashay dili maayo, walaa yaqtulu axadun, qofna ma dilaya buu yidhi. Qaala Bishrun, Bishr wuxuu yidhi buu yidhi riwaayadiisa, walaa yaqtulu axadun min asxaabii, axadkaasoo asxaabteyda ka mid yihiina dili maayo asiirahu. Marka min asxaabiidaas waxaa wadata riwaayatu Bishrin weyn. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, faqadimnaa, markaasaan u soo galnay. Xukunkii Khaalid waa la diiday, soo maaha? Waa alraddu cala alxaakimi idaa qadaa bikayri alxaq. Ibnu Cumarkaa ku taagan xaqii markaas. Marka wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar, faqadimnaa, waxaan usoo galnay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadukira, markaasaa loo xusay, lahu nabiga, sunca Khaalidin, Khaalid wuxuu sameeyey. Majhuul yaa ficilku yahay, suncdu ma idin godanta saasaa roon. Kan kale laftiisa, liyujaaza qowman bima kaanuu yagsibuuna, waa lagu sida aayaddaas loo icraabo karo waa loo icraabi karaaho. Mafcuulu bihigoo jooga keyrkii naayo faacil waa laga dhigi karaa, laakiin ma badna. Qur-aanka xataa qiraa'aadkiisa qaar ay kusoo aroortay. Waayahay, marka lahuda inaan naayo faacil inta ka dhigno suncda mafcuulnimadeeda u dayno waa lagu xallin karaa, laakiin waxaa sii wanaagsan suncdu inay naayo faacil noqoto, maadaama mafcuulu bihi uu joogo, inaan cid kale laga dhigin. Fadukira, markaasaa waxaa loo xusay, lahu nabiga, suncu Khaalidin, Khaalid wuxuu sameeyey oo uu sameeyey. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa rafaca, walxaal qad rafaca, uu nabigu kor u qaaday, yadayhi, labiisa gacmoodu, wuxuu yidhi: Allaahumma, alleheyow, innii anugu abra'u ilayka, waxaan kaaga beri noqonayaa, mimaa sanaca Khaalidun, Khaalid wuxuu sameeyey. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cumar inuu isagu ku taagnaa xukunka oo xaqa uu ku taagnaa halkaasaa laga garanayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, qaala Zakariya, Zakariya wuxuu yidhi fii xadiidihi fadukira, wa fii xadiidi Bishrina waxaa ku sugnay faqaala, wuxuu yidhi nabigu: Allaahuma, allaheyow, innii abra'u ilayka, xaggaaga waxaan uga beri noqonayaa, mimaa sanaca, wuxuu sameeyey, Khaalidun, maratayni, laba jeer. Ila nabigu isagaa soo diray oo ninkii uu soo diray buu ahaa. Marka arrintaas uu sameeyey ma uusan waafaqin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaatay alraddu cala alxaakimi idaa qadaa bikayri alxaq, qofka wax xukumay hadduu xaqdarri xukumay in xukunkaasi lagu celinayo oon laga aqbalayn. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.